Iyo Maraykanka iyo waxa khubaradu ay ka tiri. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weli qaadan wax go'aan ah oo ku aadan weerar lagu qaado Iiraan. Haddaba maxaa ka jira in Trump aysan u ahayn wax sahlan weerar uu ku qaado Iiraan, inkastoo Teheraan xaalado adag ay ka taagan yihiin? Macluumaad arrimahaas la xiriira ay soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxmed, maxaa ugu dambeeyay xaaladahan?
Marka laga gudbo in Iiraan ay dhibaato weyn xagga gudaha iyo xagga dibaddaba ay ka haystaan, haddana dadka lafagorayaasha ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uuna haysan wadiiqo guul u horseedaysa oo ka dhana nidaamka Islaamiga Iiraan ee ku salaysan caqiidada, islamarkaana isu aragta in ay nafteeda difaacayso, halka dowladda Iiraan uu cadaadis badan saaran yahay oo ay jiraan mudaaharaadyo aad u fara badan, dhaqaale xumo iyo caqabado badan oo haysta. Haddana khabiiradu waxay digniin ka bixinayaan haddii dowladda Maraykanku ay si toosa dagaal oola gasho waddanka Maraykanka in ay ka imaan karaan aargudasho aad u xoog badan oo xagga Iiraan ka timaada. Iiraan jawaabteedu waxa ay noqonaysaa mid ka duwan nidaamyadii hore ee cunaqabataynta ahaa ama falalkii hore ee military uu Maraykanku qaaday, gaar ahaan bishii Juun weeraradii lagu qaaday ee sanadkii hore goobaha lagu tayigeliyo nuclearka ee waddanka Iiraan iyo khaarijintii siyaasadeed ee 2020-kii lagu dilay Generaal Qasim Suleimani. Iiraan waxaa la filayaa inay si xoog leh uga jawaabto weerarka lagu soo qaadayo hoggaankeeda iyo madaxdeeda. Lafagurayaasha ayaa waxay ka digayaan xataa haddii ay suuro gasho in weerarka xagga cirka ee Maraykanku qaada lagu bartilmaameedsado hoggaanka ugu sarreeya ee waddanka Iiraan, hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei iyo hogaamiyaasha kale, in uu dhicisoobi doono hadafka la leeyahay ah xukuumadda Iiraan in la rido. Taa beddelkeedii Iiraan ayaa waxay gelaysaa khalkhal iyo gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Xasilooni darradaasna waxa ay dhalinaysaa colaad aanan dhammaanin oo ugu dambeyntii qiimo weyn ugu fadhiisan doonta iyo khasaaro badan waddanka Maraykanka. Inkastoo khiyaaraadka oo dhan ay weli yihiin inaynan ahayn kuwa aanan wanaagsanayn, haddana khabiirka la yiraahdo haweeneyda khabiiradda ee la yiraahdo Barbara Sullivan ayaa waxa ay ka tirsan tahay xarunta la yiraahdo Stimson. Waxay leedahay waxaa aad u adag in la ogaado waxa bedeli doona xukuumadda Iiraan haddii qorshaha Maraykanka uu leeyahay ee koowaad iyo qorshaha labaadba ay fashilmaan. Haddii xukuumaddu ay dareento in cadaadis badan lagu hayo, waxaa laga yaabaa inay qaado tillaabooyin aad u xoog badan oo ka dhanaa ciidamada Maraykanka iyo xulafada uu Maraykanku leeyahay gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Marka muxuu yahay isbeddelka ku yimid mowqifkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahaa in weerar lagu qaado Iiraan?
Ilaa bilowgii sanadkan Iiraan ayaa waxaa la soo gudboonaaday mudaaharaadyo badan oo xukuumadda looga soo horjeedo, hase ahaatee xukuumaddan oo ay tallaabo xoog leh ka qaadaysay. Madaxweyne Trump ayaa dhowr goor ugu hanjabay inuu tallaabo military kusoo faragelinayo waddanka Iiraan haddii xukuumadda Iiraan ay disho dadka mudaaharaadayaasha ah, xataa dadka gacdoonka wada, haddii ay la wareegaan hay-adaha dowliga ah. Wuxuuna ballan qaaday in Maraykanka uu gacan siin doono haddii Iiraan dilkan rabshadaha wata ee ka dhanka ah mudaaharaadayaasha sida nabadda u mudaaharaada ee dowladda Maraykanka, waxa ay ku dhaqaaqi doontaa in dadka mudaaharaadayaasha ay badbaadiso. Trump ayaa bartiisa social media ku qoray bishan aan ku jirna January 2-deeda. Si kastoy tahay, iyadoo xukuumadda Iiraan ay waddanka oo dhan internetka ka goysay, dhimashada waxaa lagu warramayaa inay aad u korodhay dadka mudaaharaadayaasha oo kumanyaal gaartay. Trump waxay u muuqataa inuu mowqifkiisa dabciyey iyo sidii uu hadlayey. Waxa uuna xusay Iiraan waxyaabahan ay sheegtay ah in ciidamada ammaanku ay si xoog leh uga jawaabi doonaan falalka mudaaharaadka. Waxa uu soo dhoweeyey go'aanka ah in boqolaal Iiraan ay daldali lahayd ay daldalaadii ka dhaaftay, taasoo muujinaysa in uu xushmaynayo maalmo kadib oo mowqifkii hore uu isbeddel weyn ku sameeyey. Qaar ka mida warbixinada ayaa tilmaamaya.
Dhaqdhaqaaqa mudaharadayaasha waxaa laga yaabaa in si ku meel gaar ay hoos ugu dhaceen. In arrintaasi la xaqiijiyo ayaa aad u dhib badan, maadaama internetkii waddanka Iiraan oo dhan uu xiran yahay. Weli khabiirada ayaa waxay ku nuxnuxsanayaan qalalaasahan maaha mid dhammaaday, waxayna ka digayaan mudaharadayaasha ayaa laga yaabaa in mar kale ay howlahooda dib u bilaabaan. Trump meesha kama saarayo inuu tallaabo military qaadi doono, laakiin warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa in wasaaradda gaashaandhigga ay hadda ku dhaqaaqayso in agabkeeda militariga ee Bariga Dhexe ku sugan, ay ku jiraan diyaaradaha, maraakiibta diyaaradaha qaada, in ay tilmaamayaan inay isdiyaarinayaan maadaama ay xiisadu kor usii kacayso.
Waa gartay. Marka maxaa loola jeedaa in Iiraan aysan ahayn Venezuela oo kale oo aysan muuqan guul deg deg ah oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka gaari karo?
Trump ayaa dhowr goor muujiyey in uu rabo inuu tallaabo military ku gaaro hadafyo uu ku leeyahay waddanka Iiraan. Dhowr goor ayuu wuxuu ku faanay in uu dilay hogaamiyihii hore ee ururka Daacish, Abubakar Albaqdaadi, sidoo kale inuu dilay Generaal Qasim Asuleybani, sidoo kale in uu duqeeyey goobihii nuclearka waddanka Iiraan. Dhowaanna waxa uu sheegay inuu xoog kusoo afduubtay madaxweynihii waddanka Venezuela, Nicolas Maduro. Hase haatee khabiirada ayaa waxay ku doodayaan Iiraan inay aad uga duwan tahay waddanka Venezuela iyo waxyaabihii uu hore Maraykanku usoo sameeyey. Iiraan ma aha Venezuela oo kale, Sullivan sida hadalka u dhigayso. Waxa weeye ma noqon karto falalka Venezuela ka hirgalay inay Iiraan ka hirgali karaan. Bilo ka hor Trump maamulkiisa ayaa soo saaray istaraatiijiyad cusub oo qaran oo uu ku baaqayo in isbeddel lagu sameeyo bartilmaameedkii ay dowladda Maraykanka ka dhiganaysay gobolka Bariga Dhexe, waxaana dib loo xaqiijiyey inay ka go'an tahay in siyaasaddii faragelinta ahayd ee Bariga Dhexe inuu Maraykan ka noqonayo. Hase ahaatee Iiraan tallaabooyinkan xoogga dadka mudaaharaadayaasha ka qaaday ayaa madaxweyne Trump hadda ku dhaliyey inuu faragelin bini'aadanimo sameeyo, sida uu hadalka u dhigayo Trita Parsi oo ka tirsan maxadka Quincy. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Maraykanka uu arrintii Venezuela ka dhacday oo aad ula dhacsan yahay. Paris ayaa waxa uu sheegayaa in arrintaasi aynan ahayn mid lagu dabakhi karo waddanka Iiraan, waxayna u baahnaanaysaa Iiraan haddii tallaabo laga qaadayo howl military oo aad u ballaaran oo kharash badan ku baxo.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka tiri jawaabta ka imaan karta Iiraan haddii lagu qaado weerar?
Kadib markii Maraykanku uu weerar ku qaaday barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan bishii Juun 2025-kii, dowladda Iiraanna ay jawaab xakamaysan ay ku weerartay Maraykanka oo gantaalle ay la dhacday xeradii ugu weyneed ee Maraykanka ee Qatar ku taalay, ayadoo aan wax dhibaataa geysan, ayaa waxay ahayd isxakamayn. Hase ahaatee dadka lafgurayaasha ayaa waxay sheegayaan hogaamiyaasha Iiraan marka la fiiriyo inay isxakameeyeen, hadda waxaa muuqata haddii dagaal cusub uu bilowdo inayna arrintaasi socon doonin. Trump iyo Iiraan ayaa guuluha siday u cabirayaan ay kala duwan tahay. Barsi sida uu hadalka u dhigayo, Iiraan uma baahna inay dagaal ku guuleysato, waxay u baahan tahay keliya inay hubsato in Trump siyaasad ahaan uu guuldaraysto. Haddii colaadda ay dheeraato, waxa ay dhalinaysaa in shidaalka caalamka uu qaaliyoobo, in ay dhacdo sicir barar aad u fara badan, waxyeello weyn inay gaarto sumcadda madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo madaxtinimadiisa, xataa haddii Iiraan ugu dambeyntii ay khasaaro badan gaarto. Naysan Rafati oo ka tirsan hay-adda xasaraadka caalamiga ee ICG la yirahdo ayaa asna hoosta wuxuu ka xariiqay halka Iiraan ay u dulqaadatay weeraro Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen, xaaladda mudaharaadyada hadda jira haddii ay jiritaanka xukuumadda khatar geliyaan, waxaa laga yaabaa inay arrintu isbedesho. Xataa weerarada xadidan ee Maraykanka uu qaada ayaa laga yaabaa in ay Iiraan dhankeeda ka timaado jawaab aad u kulul, haddii Iiraan ay aaminsan tahay in xasilooni darrada ay keeni karto mid waddanka kacdoon ka keenta. Haddii Iiraan ay la noqoto in ay bilaabi karto howlgal aad u ballaaran, Rafati ayaa waxa uu sheegayaa haddii Iiraan ay naflacaarinimo gaarto, waxaa laga yaabaa inay horseeto go'aamo khatartooda leh.
Waa gartay. Marka maxaa loola jeedaa in Iiraan ay ku sugan tahay marxaladii ugu xumayd, inkastoo dibadbaxyadii aynu xuseyn?
Marka laga gudbo khatarta in dagaal military u dhaco, qaar badan oo saraakiisha Maraykanka ka mid ah ayaa u arka Iiraan inay hadda nugushahay marka la fiiriyo taariikh ahaan. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan dagaalo badan ayay ka samato baxday iyo cunaqabatayn fara badan iyo kacdoon fara badan laga soo bilaabo markii kacaankaasi loo asaasay 1979-kii. Haddana waxaa laga yaabaa in uu yahay qalalaasihii ugu badnaa oo ay la soo gudboonaato ama ugu weynaa muddo 47 sannadood ah. Xulufada Iiraan ay gobolka ku leedahay iyo shabakadaha ay ka mid yihiin ururka Xisbullah, Xamaas ayaa la sheegayaa in ay xaalad culus lasoo gudboonaatay. Xamaas iyo Xisbullah ayaa awooddoodii hoos loo dhigay. Madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa xukuumaddiisa dhacday. Iiraanna waxa ay lumisay saaxiib weyn oo ay ku lahayd Latin America, dalka Venezuela, oo ahaa xulufo ay aada isugu haleynayso, hadda gacanta Maraykan ku jira. Xagga militariga marka la fiiriyo, Iiraan awooddii iska difaacidda ay lahayd ayaa aad xusuusi noqonaysa kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday nidaamkeeda difaaca cirka, oo sida hadalka loo dhigay. Barnaamijkeeda nuclearka ayaa asna si weyn wax u gaareen, sida Israa'iil iyo Maraykanku ay sheeganayaan, inkastoo Iiraan ay ku adkeysanayso inay xaq u leedahay inay tayageliso barnaamijkeeda nuclearka, haddana wax tayagelin oo socoto ma jiraan. Dhanka kale, sanado badan oo cunaqabatayn ayaa Iiraan dhaqaalaheeda waxyeelay, iyada oo lacagta Iiraan riyaalka loo yaqaano 90% qiimihiisa uu hoos u dhacay. Mudaharadayaasha iyo tillaabada ay xukuumadda qaaday xooga badan leh ayaa waxay abuurayaan qalalaase xukuumadda khalkhal gelin kara. Haddii tilaabadan ay ku caburanayso dadka mudaaharaadaya ayaa waxay keenaysaa in xukuumadda ay dareensan tahay in culays badan saaran yahay, sida Rafaati hadalku dhigayo.
Waa hagaaga. Marka xaaladani maxay ku dhammaan kartaa? Ma xal diblomaasiyad mise dagaal uun?
Dadka dagaalka taageeraya uu ka mid yahay senatorka Maraykanka ah ee Lindsey Graham oo ku doodaya Iiraan in hadda ay lagu jiro marxalad ay tahay xukuumaddeeda in la bedelo. Hase ahaatee, Trump ayaa isxakameyn xoog leh hadda bilaabay marka la fiiriyo wadamada gacanka oo ka cabsanaya in gobolka Bariga Dhexe uu qalalaase cusub galo, iyo dadka codbixiyaasha Maraykanka, gaar ahaan dadka taageera Trump ee aaminsan in Maraykanka mudnaanta koowaad la siiyo, in ay kasoo horjeedaan dagaal cusub oo Bariga Dhexe in Maraykanka uu lug ku yeesho, iyadoo la filayo doorashada 2026-ka in Maraykanka mar dhow la qaban doono. Trump ergeygiisa gaarka Steve Witkoff ayaa sheegay dowladda Maraykanku inay ku rajo weyn tahay in xal diblomaasiyadeed ay Iiraan ka raadiso, wuxuuna sharaxay dalabaadka Maraykanka waa inay ku jiraan sidii loo soo afjari lahaa barnaamijka nuclearka Iiraan, isla markaana Iiraan uraniumka ay tayagelisay ay u dhiibi lahayd ama isaga dhiibi lahayd, ayna ka noqon lahayd barnaamijka ay gantaalada ku samaysato, loona joojin lahaa taageerada ay siiso ururada hubaysan ee gobolka ka jira. Hasaatee Parsi ayaa ku doodeysa dalabaadkaasi ayaa waxay u taagan yihiin inay Iiraan isdhiibto. U malayn maayo, ayuu leedahay, in la arkayo diblomaasiyad ka guuleysanaysa Iiraan iyadoo dowladda Maraykanka ay xisaabaadkeeda dib ugu noqon oo waxyaabaha ay rabto ayna qiimeyn ku samayn. Slavin ayaa tilmaamaysa in Iiraan ugu dambeyntii ay laga yaabay inay ku bedelato tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka in cunaqabataynta laga khafiifiyo. Hase ahaatee, heshiisyadan laysku heseystee Trump ayaa laga yaabaa in uu ka dhex raadiyo inuu guul usoo hoyato, laakiin hadda lafagurayaasha o dhan ayaa waxay isku raacsan yihiin hal shay marka laga gudbo Iiraan in ay dhibaatooyin fara badan gudaha iyo dibaddaba ay soo food saareen, inaynan sahlanayn in madaxweyne Trump uu guul ka soo hoyiyo, xataa haddii uu qaato qaraarka ah inuu dagaal galo oo keeni kara khataro aad iyo aad u ballaaran.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, ma la oran karaa Iiraan ayaa ku qasabtay Maraykanka iyo Israa'iil inay dib u dhigaan ama joojiyaan weerarkii ay qorsheynayeen?
Madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu waa rabi lahaayeen inay Iiraan dagaal ku qaadaan, laakiin xaqiiqooyinkii dhulka ka jiray ee Iiraan ayaa isbedelay. Iiraan ayaa waxay la timid farsamo iyo xikmad Aynan Maraykanka iyo reer galbeedka filayn. Reer galbeedka sideedaba indhahoodii iyo dhagahoodii waxaa ahaa internetka iyo satellite-yada kuwa gaarka loo leeyahay, oo markii internetka ay goysay isku haleynayeen, ayagiina tashwiish ayaa lagu faray, waa shaqayn waayeen. Marka militarigii Maraykanka ee howlgeli lahaa ayaa waxay arkeen inay gudcur irbad ka raadinayaan. Xaaladdu markay saas noqotay, dowladda Maraykanka waxay noqotay in qorshihii weerarka ahaa dib loo dhigo. Sidaas ay tahay, Maraykanku weli waxa uu kusoo wadaa agab military gobolka Bariga Dhexe, oo maraakiibtii dagaalka ayagoo koonfurta badda Shiinaha kasoo waday maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka qaar ka mid a. Waxaana la filayaa arrintani weli inayna fari ka qodnayn, laakiin Maraykanku wuxuu hadda garwaaqsaday Iiraan wixii ay la ahayd iyo siduu moodaya inay ka xoog badan tahay, maadaama ay tashwiish ku furtay satellite-yadii Maraykanka oo ku jira satellite-kii uu lahaa Elon Musk ee Starlink, oo loogu talagalay ama ay wateen dadka gudaha Iiraan ka shaqaynayay, iyo ayagoo intooda badan gacanta lagu dhigay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, in markhaati kac la hayo in wadamada dibadda ah ay mas-uul ka ahaayeen dadka la dilay iyo xafiisyada dowladda ee la gubay. Arrimahaas oo dhan waxay muujinaysaa Maraykanka xisaabaadkiisii iyo qalabkii military isku haleynayey iyo teknolojiyada kasoo ifbaxday oo waddanka Iiraan in ay niyadjab ku keentay. Qaarna waxay u tirinayaan teknolojiyadaas inay Shiinaha iyo Ruushka ka timid.
Waa gartay, aad baa u mahadsan.